Ardayda Jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne ayaa deeq daawo ah waxa ay gaarsiiyeen dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Beledweyne. Warbixinta warkaa waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen.
Ardayda barata kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne ayaa deeq daawo iyo baaritaano lacag la'aan ah qaar ka mid ah dadka ku nool xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne. Ku dhowaad 50 qof ayaa ka faa'iidaysatay adeegan caafimaad ee lacag la'aanta. Maamulka Jaamacadda Hiiraan, macalimiin, arday ayaa si wadajira u sameynaya adeegyadan caafimaad ee lacag la'aanta. Qaar ka mid ah ardada barata kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hiiraan iyo macalimiintooda ayaa ka sheekeeyay xanuunada ugu badan ee dadka ku nool xeryaha barakacayaasha ay ka daaweeyeen.
Kana socda ardayda Jaamacadda Hiiraan facultygeeda oo nursingka ah. Maanta waxaa soo booqanay kaamka Qaboobe, anaga oo bulshadeena inaan caawino masana xagga caafimaadka aan kala qayb qaadan ayaa rabnay. Waxaan la kulanay bukaano oo badan, kuwaas oo aan u qornay daawooyin. Daawooyinka aan siinay waxaa ka mid ah sida antibiotika, qalajiyaasha, xanuun baabiyada, malaariyada. Intaas ayaa siinay.
Oo ka tirsan bahda caafimaadka oo Jaamacadda Hiiraan, sanadkan sanadkii saddexaad oo semester 5 eh. Maanta waxaa soo aadnay in aan u sameyno barnaamij caafimaad oo wacyigelin caafimaad iskugu jirto iyo daawooyin aan qaybinayno iskugu jirto. Kaamka magaalada Beledweyne, kaam ka tirsan ku yaalo xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Raadeer. Kaamkaas magaciisa waa Kaam Ku Naso. Waxaan u soo aadnay inaan bixino daawooyin iyo caafimaad oo aan siino dadka ku nool oo masaakiinta halkaas ku nool. Waxa aan karaankeena aan ku qaban karna inaan u qabanno barnaamijka oo caafimaadka ah oo aan ku bixinayno daawooyin iyo si hadday tahay in shaybaar oo aan ka baarayno in waxyaalaha cudurrada qaar sida dhiiggii oo kaleeto iyo kaadidii oo kale aan ka baarayno, iyo in aan u qabanno in barnaamij wacyigelin oo nadaafadii ah, nadaafad wacyigelin guud iskugu jirto inaan u qabanno dhammaan kaamka dadka ku nool oo dhan.
Ka socdo Jaamacadda Hiiraan, waxaa maanta soo booqanay kaamka Ku Naso oo u keenay wacyigelin iyo daawooyin iyo waxyaaba qaarkood aan u sheegnay, sida wacyigelinta kaleeto, dhiigagaan ka qaadnay, baaritaan iyo isku dar. Waxaana waxaas kaalin weyn ka qaatay maamulka Jaamacadda Hiiraan. Dhammaan waa u mahad celinay kaamka soo booqatay aan soo booqanay.
Maanta waxaan soo booqanay, halkaan ugu imaanay kaamka Midig, kaamka magaalada Beledweyne. Hadda waxaa dhex taagan oon joognaa kaamka Qaboobe. Run ahaantii waxaan keenay daawooyin. Anaga arday ahaan Jaamacadda Hiiraan University aan soo xilqaanay. Meeshan waxaan keenay dad oo waxaan imaanay dhibaataysan, dad oo daawooyinka aan awoodin. Marka waxaa isla soo karnay ayaa keensanay. Way fiican tahay marka aad shaqsi aad tahay oo caafimaad aad baratay waxaan u shaqeyn.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda inay dadaalkooda sii laba jibaaraan, howsha sii wadaan, ay go'aankoodu ay ka yani ka run sheegaan iyo yani waajibaadka ka saaran bulshadooda. Isla markaana waxaan leeyahay Jaamacadda Hiiraan University howlahan waa howlo ay soo wadi jirtay, maanta anigu uguma horeynin. Insha Allahu hadda kadibna waan sii laba jibaaraynaa.
Maamulka Jaamacadda Hiiraan ayaa bogaadiyey tallaabada ay qaadeen ardayda iyo macalimiinta kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hiiraan.
Xaqiiqatan bahda caafimaadka ee Jaamacadda Hiiraan waxay mar waliba ay u taagan yihiin inay garab istaagaan bulshada ku nool ee gobolkan Hiiraan. Xaqiiqatan markaan arko dhakhaatiirtii Jaamacadda Hiiraan oo sameynaya howlahan iyo dadaaladan, waxaan dareemayaa in ay u muuqdo ama ay jirto rajo fiican ee gobolka ah. Waxaan leeyahay sii wada dadaalkiina, waad ku mahadsantihiin. Annagana haddaynu nahay mar waliba waan idin garab istaagsannahay.
Ayadoo loo sameeyey daaweyn, ayagoo loo sameeyey baaritaan lacag la'aan ah, annagoo ahayn hay'ad ama dowlad, annagoo ah Jaamacadda Hiiraan, maanta waxaan go'aansanay dadkeenna in aan waxqabad inta aan awoodno, innagoo contribution jeebkeenna ah ka sameynay, inaan ku qabanno insha Allah, dadkaas aan ugu qabanno. Marka waxaan hadda taagannahay xilligan kuleelkaan u taagannahayna waxay tahay inuu adeegno bulshadeenna. Jaamacadda Hiiraan oo loo asaasay oo adeegidda iyo horumarinta dadka reer Hiiraan, gaar ahaan dhan walba, dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka, dhan kastaba. Insha Allahu waxaan jecelnahay annaga iyo dadkii naga sii dambeeyey jaamacadda ahba inay hawshan horen usoo wadi jireen, haddana ay sii wadi doonaan insha Allah.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqda daawada ayaa u mahad celiyey maamulka iyo ardada Jaamacadda Hiiraan, waxaana ay sheegeen in baahi weyn ay u qabeen adeega caafimaad oo lacag la'aan ah inay helaan.
Jaamacadda Hiiraan oo na soo booqatay oo dawada noo keentay oo noo keentay wixii daawe oo waa u mahad celinaynaa, 100% mahad celinaynaa. Waana soo booqdeen walaalahayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa siday noo soo booqdeen Ilaahay inaas ajar iyo xasanaad ka siiya.
Maanta ayagoo ilmahan oo xanuunsanay, sanadadan iska xanuunsana, madaxa laga hayay, ay noo daaweeyeen, daawona siiyeen hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Duqdaan oo xanuunsan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, ilmahan iska xanuunsanoo daawadaas xanuunkaas, waxyaalahaas madaxaas noocaas ka noqday, waxyaalahaas ay ku yaalaan, maanta daawo noo siiyey. Waa ku mahadsan yihiin 114 Qur-aanka cadadda Ilaahay.
Waxay noo galeen baaritaan, waxay noo keeneen daawooyin, waxqabadyo aad iyo aad ugu baahannahay, taasoo weli aan loo sii dhammaanin oo noo ah in aan usii baahannahay. Weliba MCH-ka haddii wax nooga qaban karo aan uga baahannahay, waxbarasho haddii nooga qaban karo in laga caawin u baahannahay.
Ayna na soo booqatay daawo caafimaad badan oon u faraxsannahay, oonan beriga aanan u baahneen inay nagu soo caawiyeen, haddana ka badan iyo kasii fiican inaad noo keentiinoon, haddanana aanan niisuyo muxboonno aan u baahannahay. Anan aniga cunug waa lii daaweey, aniga waa lii daaweey, maasha Allah.